Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa cashirkeeni 14aad, kitaabkii Arbacuuna Xadiidan, fii kulli xadiidin khamsu khisaalin. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa astaamaha ahlunaarku ay leeyihiin oo la doonayo inaad iska ilaalisa, inaad ku sifowdo. Can Ciyaad bni Ximaarin Almujaashiciyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sal ly salam nabiga qaala yidhi: ahlu nnaari khamsatun, ahlu naarku shan weeye, shan tilmaamood bay leeyihiin ama shan sinfiya, shan nooc weeye. Mid waa laga yaabaa hal qof inuu laba saddex qaybood galo jannada. Sidee baab baa laga gelayaa? Qof baa albaabado dhan looga yeeri doonaa, qof baa qoladan iyo qoladan iyo qoladan wax la wadaagi karaya. Addaciifu, mid maskax ahaan iyo garasho ahaan iyo garaad ahaan daciif ahoo taag daran, waa la fasiray. Alladii kii weeye laa zabra lahu, wax dan iyo khaaye iyo qasad iyo wuxuu rababa ayna jirin. Aladiina kuwaasoo hum iyagu fiikum ahaanaya tabacan xaalay yihiin kuwa daba socda, laa yabtaguuna ma raadinayaan ahlan reer, walaa maalan xoolana ma rabaan, reer iyo dhaqanna ma rabo, xoolo iyo hanti inuu yeesho ma rabo, xukun iyo jaga ma rabo, wuxuu rababa ma lahane, isticmaal buu u diyaar yahay. Maanta qolaba maalin cid dirsato unbuu rabaa. Calooshi u shaqaysta waay kuwan calooshad u shaqaystayaasha ah. Isagu xil ma raadinayo, xukun ma raadinayo, xoolo ma raadinayo, reer iyo dhaqan ma raadinayo, mustaqbal kale ma raadinayo. Isagu waxa weeye, war maanta yaa igu shaqaysta, maanta yaa wax u dilaa, maanta yaa wax u soo dhacaa, maanta yaanu caayaa, yaan maanta yaa wax u kharibaa. Kuwa saas oo kaleeta ahlu naar wey. Soomaalida kuwan waxay u bixisay ma liibaanaha lagu liibaanay, dadkii mooryaanta ah ee dadka lagu dhaco ee lagu laaya, qaadkoodana la siiyo, qaadkaa loo tuuraa sidii xoolihii intii lagu soo shaqaystay cawska iyo balka iyo cunnada loogu tuuray xeradoo kale waay. Wuu qayilaa, markuu soo kacana waa wuuse soo xaadiriya, yaan soo dilaa, yaan soo boobaa, wuxuu soo boobayna wuu keenaa. Isagu haayo iyo hadaf kale ma laha. Qoladaa koobaad waa ahlunaar, ma liibaanaha lagu liibaanay, qolyaha ku shaqaysta wey. Isagu waa in la dhaansadun buu diyaar u yahay. Laba, waalkhaa'inu, qofka khaa'inka ah, aladii laa yakhfaa lahu, uusan u qarsoomaynin, tamacun, damacu hanti iyo xuquuq iyo dadka la dalbo maca, wain daqa haba yaraadee, ilaa khaanahu uu khiyaanaya. Wax yar iyo wax weyn wuxuu cafinna ma laha. Qof khaa'ina oo ammaanada khayaana oo xoolaha khayaana oo sirta khayaana, wax kastoo uu isdaba marin karaba aan fara la gefin, qofkaasoo kalena waa dhaqanka ahlunaarka way. Baashi munaafiqnimadoo dhaqan noqotay waay. Kuwaana way badan doonaan aakhiru zamaanko. Kuwaasoo kale weeye kuwa wax loo dhiiban doono, waa waraabaha hilbaha lagu raran doono. Suu nabig sal slam oo aakhiru zamaanka marka la gaadho, wayu'tamanu fiihina alkhaa'in baa ka mid a. Khaa'inka ammaanada lagu daldali, isna rig unbuu ka siini. Maalin walba shaati buu soo xiran, maalin walba weji buu ku iman, maalin walba magaca buu yeelan, haddii la rabo wuu u dhaaran, wuu u safri. Wax khiyaano weeye aan wax ammaano abagelin. Saddex, warajulun nin laa yusbixu aan waagu u baryeynin, walaa yumsii gaballa aan u dhacaynin, ilaa wahuwa yukhaadicuka, isagoo ku khayaanayo ku sirayo kuu dabamaraya maahane, can ahlika wa maalika, xoolahaaga iyo dadkaaga. Nin subax iyo maalinba ku mashquulsanuun, gabbal dhac iyo waa beriba, habeenna ma soo mara, maalinna ma soo maro, uusan dad kale ka daba shaqaynaynin, dad unbuu reerahoodii iyo maalkooda su ugu dabamari lahaa ku mashquulsan yahay. Fikirkiisu waa sidaas, habeenkiisu waa sidaa, maalintiisu waa sidaa. Kanuu ku maqan yahay, kanuu ku maqan yahay, kanuu ku maqan yahay, inuu xoolo xado, inuu xoolo iska dabamariyo, xoolo inuu ka qaato, haween iyo dumar iyo reera inuu u dabamaro, waxa unbuu ka shaqaynayaa. Midka afraad, wadakaral bukhla, bakhaylnimaduu sheegay. Nin kale waa ninka bakhaylka ah.
Bakhaylnimadu waajibkii la saarayna ma guto, xoolihiibuu kaga bakhaylaa. Sadaqa uu sameeyaba iska dhaafe, silaturaxim kama sameeyo, qaraabadii buu u goynayaa. Kadib xoola jacaylka iyo bukhligu markuu sii weynaado wuxuu ku xambaarayaa dadka xoolahoodii damac inuu ka galo, kuwiisii deeqi waayaan, oo noqon kuwii lagu habaari jiray wax dad mooyeen waxaaga Alla kuma tuso, wixiisaba ma arka uu haysta, waxaa dadka buu hanqaltaagayaa. Bukhligu damac markuu ku darsamo waa mashaakil. Awil kadiba, ama been buu sheegay. Beentuna waina alkadiba yahdi ila alfujuur walaa yazaalu rajulu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban buu ahaa. Ka shanaad muxuu noqday? Washindiiru alfaxaashu. Washindiiru ka akhlaaqda xun, alfaxaashu cayda badan waay. Nin akhlaaq xun, dabeecad xun oo cay badan waay. Qof dabeecaddiisu jirac tahay, afkiisuna nijaas yahay wey, af nijaas ah. Dabeecaddana waa baalka hangaraaraca sidiisu isu laalaabi ama jiraca sidiisu u soo uri. Jiraca waxaa la yidhahdaa xayawaanka yar ee madooba qaniyada kulul. Haddii laga caraysiiye cara kulaylkiisa, waxay dhaheen Soomaalidu wuu shiiraa. Qofkani halkaasu cara waa qof cara xun oo dabci xun wey. Hadduu dabci xun yahay qof baa aamusa oo af gaaban mana aha, waa qof af iyo carab dheer oo cay iyo nijaas iyo xumaatadu ka daldalmayso. Labadaa markuu isku darsadana ahlunaar waay. Nabiga alai slat salaam xadiid Caaisha laga wariyo Bukhaariyo Muslim waa kii ku yidhi: ina man shari nnaasi mansilatan cinda Allaahi yowma alqiyaama. Ilahi agtiisa dadka qiyaamada waxaa ugu daraja xun man tarakahu nnaasu itiqaa'a fuxshi, qof ay dadku ka kala tageen oo ka gaabsadeen oo ka wada gabadeen afxumadiisa iyagoo caytinkiisa ka cabsanaya. Muslimkana maxaa lagu tilmaamay? Laysa almu'minu billacaani wala altacaani wala alfaaxishi albadi. Qof af xun oo carab xun oo caytan badan ma aha. Bilacaani qofkan lacnada kan naclada kugu dhacday, kan kugu dhacay, kan habaar badanna ma aha, cay badan ma aha, nacalad badanna ma aha. Saas darteed akhlaaq xumada waa kii xadiid kala ahaa: wa ina suu'a alkhuluqi la yufsidu alcamala kamaa yufsidu alkhallu alcasala. Suu fasaadiyo casalkii macanaa khal haddii lagu daro wuu khadhaadhaadaa, camalkiina haddii akhlaaq xumo lagu daro wuu fasaadaa. Qofkaasna waa ahlunaar. Haddaa hadduu cibaado badan yahay mufliskii laga wada qaatay buu noqon. Ilaah naga badbaadiye. Waxaa kaloo inta ahlunaarku intan keliya ma aha. Waxaa ka mida qofka mutakabirka ah. Waxaa ka mida qofka diradiraaga ee dadka isku dira. Laa yadkhulu ljannata qataatun uu nabigu yiri, diradiraa ma galo. Waxaa ka mida raxim goyska, laa yadkhulu ljannata qaaticun. Soomaalida ay yidhahdeen xadiidka intay maamaa ka dhigeen, raxim goys waa reera naareed. Shantani waxay ka mid yihiin asbaabta iyo sifaadka naarta lagu galo. Qof hebel lama sheegine, tilmaamaa la sheegay. Waana tilmaamo u baahan anagii aniga adiguba inaan iska ilaalino, inaan ku tilmaamano. Waana miisaanaad marar badan iska dhex akhrin karto sidan inaad tahay iyo inaadan ahayn. Haddaad wax ka mida noqoto, si naar lagu gelaya aad ku jirtaa, inaad ka toobad keentood ka noqoto isa saxdaad u baahan tahay. Intaasuu cashirkeenna 14aad ku egyahay. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.